Wallaahi kuwa baraha bulshada ku jirta warkooda dila, warkooda loo yaabay. War niman badan ha lagu yaaco, kuwa badan oo dowladda aad oga raraaracaan ha lagu yaacaan laya saxaabay. Gurmadka Nabad iyo Nolol meeshan aan ka wada salaamayaa. Maxay ahayd Midnimo Qaran iyo Gurmad Qaran iyo kulli waxaan leeyahay kulligii waan ina salaamaya dhammaantiin meel kastood ku sugan tihiin. Soomaaliweyn waxaan leeyahay, inta dowladnimada jecel, inta qarannimada jecel, waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo. Macaaradka ugu afka dheera oo Shiine Corey ahaa, ninkii afka taaka iyo dhudhun lahaa, ninkii afka weynaa taakada iyo dhudhunka ahaa, Shiine Corey, caawa inaan caayaan rabaa, ma garanaysiin? Caaydiis intaasaa ku filan ba tiika afka taaka iyo dhudhun baa moodaa, ma garanaysaa? Nacala shaydaan ku yaala, balaayo afka weynaayo, waa lagugu yaacay, waa lagugu yaacay, sidii la rabana waa lagaa yeelay. Ma Nabadii Nolol baa isku tataabatay? Kuwa kalena haddaa loo yaabay, Cabdullaahi Marwaan iyo ninka kale la dhahay, ii sheeg, Cabdullaahi Marwaan iyo ayaguna waxaa loo yaabay midkii kale yaraay oo indhaha weerashada lahaa, wiilkii yaraa habeen dhexdaa qaylinaya, ii sheega muxuu ahaa magaciisa? Warkii yaraa shiiqaasha ahaaye markastee hawiyow hawiyowdu ku haya, ii sheega. War ninkii yaraa magaciisa ha balaayada, kii sheeqaasha weerashada indhaha oo dhididkii diifka badnaa dee magaciisa uma garanaaye. Ku macaarad oo indhaha weerashada loo shiiqaasha oo marta yaa hawiyay hawiyaydu ku hayo oo diifka iyo dhididka markastaba aad moodo meel kuleelo ku koran ku xaraysay aad moodo oo indhaha saa u istaagaan marag balaayada fidmada socotaa, kaasna in lagu yaaco waaye. Shiine Coroyn ha lagu yaaco, saa Cabdullaahi Marwaan ha lagu yaaco. Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay meel kasta togan joogtiin, gabdhaha iyo wiilasha Nabad iyo Nolol, Gurmad Qaran iyo Midnimo Qaran iyo waxaan leeyahay beeshkiina waaweyn waa inay shaqo ka qabtaan nimanka mucaaradka ee dowladda ka raraaraco, si aan guul u gaarno, si aan agood u yeelano, si yacni waxaan ku idhi qof kastoo baraha bulshada soo galo oo maxay ahayd dowladda afka la galo ama madaxweynaha afkiisa gaaro ama maxay ahayd dowladda inuu wax been barabagaan ka sheegan rabo, waa inay sidaa u dhaqsiyaha badan waa in lagu yaaco. Sida Shiine Corey loola dhaqmo waa in loola dhaqmo oo dhulka la dhigo beejkooda, waa in dhulka la dhigo, ma garanaysaa? Haddaan kol hore sheekadaa bilaabi lahayn, heer baan gaari lahayn, heer saraan gaari lahayn. Meesha mucaaradka laga bubuuniyo waa baraha bulshada. Baraha bulshada dhulka la dhigo, dhulka, ma garanaysaan? Agooda Facebook Nabad iyo Nolol baa iskale. Wallaahi inay agood leedahay hadda baan si fiican u aqoonsaday. Libaaxyadii saldhigooda ay dabcan inay ku dhaxaacaytamaan Nabad iyo Nolol. Marka waxay aheeday Nabad iyo Nololey, wallaahi hayeyaal baa tihin. Soomaaliya inay hayeeyihiin haddaan ogaade, inay geesiyaal yihiin haddaan ogaade. Waxaan leeyahay wallaahi Shiine Corey war baa laga keenay, shaqaa laga qabtaa, shaqa nacala shaydaanku yaala shaargaray barta moogta. Meeshaas uu dowladdu uu ka caayinayo ilmaha xaggiisa reer dhan ku biishaa. Marka inuu dowladina caayo dadka inuu u rabo inay u shisheergareeyaan buu rabaa. Meesha marka hore loogu kala kiciyana Nabad iyo Nolol bay ahayd. Waxaa marka hore Shiine Corey maxay ahayd beejiis u kala kiciyay Nabad iyo Nolol bay ahayd. Beryahoo labadoo beri uu iska dhig waxta taageeraya, hadba meeshii hunguri uu ka galo uyuu taageera, ma garanaysaa? Hadba meeshii hunguri ka galo oo shilimaad laga siiyo, waxaabay shilinka hoo sharafta keen ma maqli jirta. Waa ka maasaasoo kale Shiine Corey ninka lelay nacalaa shaydaan ku yaalo, ma garanaysaa? Laakiin xalay iyo maanta shaqaa laga qabsaday, weli ilaa maxay ahayd cabaado lagaga keensiiyaan lagaga soo harin, dhulkaa la soo dhigay beeshiisa, ma garanaysaa? Marka waxaan u dirayaa Nabad iyo Nolol, maxay ahayd, waxaan rabnaa inaan si fiican shaqo uga qabnaa dadka mucaaradka baraha bulshada maxay dadka ka caayaan ee maxay ahayd akoontada ee akoonyada u furan yihiin oo maxay ahayd lacagna ka qaataan baraha bulshada. Kuwa waa in beejkooda lagu yaaco, waay in lagu yaaco, lagu yaaco, la rifo waaye. Hadda la rifo, si kale kuma garatid, waa in la rifo, ma garanaysaa? Marka wallaahi Nabad iyo Nolol agoodeeda Facebook bay dhex talaa. Facebook carar carar yaa Facebook ruux dowladda mucaarada ha soo galo, wir wir hadde ha lagu yaaco, YouTubekiisa ha lagu yaacan kuley, ma garanaysaa? Marka wallaahi guul iyo gobolnimo, guul baa Facebooka kasoo hoyatay. Horta kii afka ugu dheeraa Cabdullahi Marwaan iyo maxaa la dhihi jiray iyo maxaa la dhahay kan kale Shiino Cori iyo midka yaroo weerashada isagana Facebook ka dhex qaqayliyo oo sheekhaasha ah, yarkaa yar magaciisa ii gombiyo muxuu ahaa? Ah, war balaayada magac baas buu qabaay. Kaasna waa asagana habeen hore qaqaylinaya, kan diifka badan oo dhididka badan baa sheegaya oo markuu soo galo aad moodo guri kuleel inuu ku jiro aad moodo oo indhaha saa u istaagayaan sida arigii oo kale. Kaasna waa inay shaqo laga qabto asaga, kaasna waa inay shaqo laga qabto. Beejkooda waa in lagu yaaco. Nimanka beenta iyo barbagaanka ku dheereynaya ee dowladda iyo madaxweynaha qaranka maxay wax ka sheegayaan, waa in dhulka la dhigo, waayo dhulka waa in la dhigo. Marka Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo, tilaabo adag baad qaadeen shacabka, maxay ahayd dhalinyarta. Waxaan leeyahay hadda ruux kasta oo dowladda wax ku sheegabo dhulkaa lasoo dhigo beejkooda. Marka intaa guul iyo gobolnimo waaye. Waxaa kaloo jirtaa madaxweynaha qaranka wareysiga laga qaaday uu maxay ahayd laga qaaday. Wallaahi maanta aad baan ugu diirsanay shacabka Soomaaliyeed daanho wax lagu farxuu ka jawaabay.
Dictator, dictator, madaxweynaha waa dictator ay barteen, ma garanaysaa? Hadduu dictator iyo waan ku ini sheegay hadda warkiisana si fiican u dhegaysta. Inuu dhahay macnaha qof oo macnaha baraha bulshada ka qayliyo dowladda weli xabsi uma ay gelinin. Qof oo macnaha siyaasi ah oo mucaarad ah oo xabsi ku jiro ma jirto, oo dowladda xabsi ugu jiro, ma garanaysa? Dadka xornimay ku hadlaan. Hantida ummadda Soomaaliyeed ee shacabkana maxay ahayd dowladda si daacad bay u bixisaa. Cabur ma jirto, madax bannaani bay dadka siisa dowladdan. Dowlad waxqabad leh oo tayo leh weeyaan. Waa ka uu ina sheegay madaxweynaha, waana run hadalkiisa, wax run uu ka hadla maanta, si fiican baana ugu faraxnay. Kol horeyna ahayd jawaabtaa inuu celiyo, mar horay ahayd, mar horaan ka sugaynay markay ku dhagashay shimbiraynayo ay dhahayeen ninka waa dictator meesha haysto. Tuugada tuugada dhashay ayagaa bad iyo bidriba gateen oo gabdhihii gateen oo waxay dhaafeen baan jirin, xarimihii dowladda gateen. Tuugada tuugada dhashay. Marka war adduunow ma yaaftid, waa loo yaaba. Marka madaxweynihii ay moo jireen waagu Khayre la shaqayn jiray wuuba shishidi jiree, hadda shishidkina wuuba ka dhammaaday madaxweynaha. Ma aqaana Khayre hadda waxaan maqli jirnay qori ismalisuu yaqaanaa, Khayrihii maa ku faagtay, ma aqaano berigaas, ma garanayo. Wallaahi been miina sheegaya waagu Maxamed Farmaajo uu yaa isoo wacoya, ha isoo wicin hooy, ha isoo wicin mar alla markaad mucaaradkiin ha isoo gelin. Marka oo Khayre iyo madaxweynaha qaranka ay isla shaqayn jireen waa ogtihiin, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha wuu shishidi jiray waaga hadalkuu kari lahaa. War Soomaaliya ma beentayda mise waa runtayda? War ma runtayda mise waa beentayda? Wuu shishidi jiray waagaa madaxweynaha Khayre markuu ay isla shaqaynayeen madaxweynaha, ma garanaysaa? Hadda madaxweynihii hadalkaaba ka soo baxay, si fiican buu u hadlaa. Wallaahi inaanan been ina sheegin oo bilaahi inaan sheegin. Khayre wax buu yaqaanaa, muxuu yaqaanaa baan dhihi jiray ani. Wax buu yaqaanaa, muxuu yaqaanaa? Waraaq talow qor ismalisa reerkaa lagu caaya, qor ismalis muu yaqaanaa baan dhihi jiray, ma garanaysa? Wax qor ismalis laa habeenkii la ismariyaa ay jiraan baa la yidhi reerkaas afar qooblaha ma la sheegaya, ma garanaysa? Inaan caay reerka marna waa reer fiican, laakiin Soomaali waxay xamato waxun baa ka jira. Maxaa wadaadka beriga sheekhaas madaxweynaha waagaa jajajajajaja hadalkuu kari lahaa, haddana caadi buu hadlaya, dadku lamid noqtay. Farmaajo caadi u hadlaya haddaan aragna anintii reer wasaarahan cusub la keenaan arkayna. Cayna igama aha wallaahi, ammaanna igama aha hadallada aan dhahay, wax run eh waaye, indha run ay arkaan. Maxaa madaxweynaha waaga uu reer wasaarihii hore la shaqaynaya hadalku wuu shishiri jiray, wuu kari lahaa. Waxaa la dhihi jiray maxaa madaxweynaha hadalka si fiican ma qabanayo, maxaa ku dhaca la dhihi jiray. Ee hadda caadi buu hadlaya, hadda nin tamaam oo caadi u hadlayo waay, ma garanaysaa? Dee wax baa ka qaldana hadda khayrha filooyinku waxa ugu soo xirxira dee aga si kale kuma garatide. Wallaahi inay ammaan iyo cayb midnaba iga ahayn, run baan iska sheegaya, runtan Ilaahay uma nacayo. Maxaa annaga waxaan arkayna wax caadi waay mugto. Madaxweynaha waagu Khayre la shaqaynaya hadalku wuu kari la'aa. Ma aqaano Khayre muxuu ku subi waagaas, ma aqaano. Khayrana caadi buu daldalmi jiray, ma garanaysaa? Laakiin hadda waxaad moodaa Khayrihii inuu bohol ku dhacay. Anigoo soo iyo soo, anigoo ciidanka soo dhisay, anigoo maxay ahayd mushaaraadkoodii kala shaqeeyey sidii askari walba xuquuqdiisa loo sameyn lahaa. Waxaas ka sheekee laguma dhihin saaxiib, waanad ku qasban tahay inaad qabato, qasab waay, shaqadaada waay. Maxaa markii meesha lagu keenay maad hurdi laheed, maad hurdi laheed de Khayrow, maad hurdi laheed. Waa shaqadaada, waxa shaqadaada inaad qabato waaye. Marka wala waxaan ku qoslaa doqon walba intuu banaanka iska soo istaagu hadlayaa. Marka maxay ahayd waxaan iina sheegayaa, ummaddan waxaan la yaabsana iswalaaqayaan, iswalaaqaya. War hooy, waxaad ka qaadaysaan Farmaajo malaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay inagu dhaartee, Farmaajo waxaad ka qaadaysid malaha. Ama kor u qayliya ama hoos u qayliya ama baraha bulshada ka qayli ama dowladda maxay ahayd hor istaaga, waxaad doonta samee, waxba kama qaadi kartin. Wuuna soo noqon, labadiisa sanana wuu dhammaysan. Teendhada lagu laaban iyo beesha calankaasi dhan tiraahiya afaarahaasaad barateen, afaarahaasna Soomaaliya kama shaqaynayso. Ninkaas markaysi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhahay asagale soo noqonayo. Teendhada haddii lagu laabtana waaba siduu iina sheegay inay shir in la dhigto lasugu imaado waa la arkaa wuu dhahay, laakiin wax dambe oo macnaha oo doorasho dadban iyo afaara dambe lasugu imaanayo ama beel calan iyo balaayo sisoo dafirsanaysa ma jirtaa lagu yiri. Soomaaliya waa xor, waa dowlad madax bannaan, way soconaysaa, way shaqaynaysaa baa lagu yiri. Waa siduu madaxweynaha qaranka kuu sheegay, si kale kuma garatada. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan ahaan raalle iyo bar iyo ningax baa u nahay. Madaxweynaha warkiisaa shaqaynayo. Maxaa la iska qaada adeer? Baalashaa la iska rifaa, baalasha baq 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 baqaa baratee mucaaradow. Axmed Maxamed Islaamna wuu soo daalay, wuu soo noqday. Quunso ma maqli jirto? Quunso wuu soo quunsaday asagii Dari baqbaq, beesha calankaa noo yarta, beesha calankaa noo yarta. Ha ha, Xalanaa shirka qabanaynaa, Xalanaa shirka. Wallahi hadduu Xalana ahayn, wallahi haddaa Xalana shirka laga qabanaynin, wallahi inaan la hadlaynin aa loo barto ma og. Dani iyo Axmed Madoobe maxaa ku dhacehe? Tii ka dheereysaa ku dhacday.
Kuteendharaa lagu rita gaaladii markay u tageen, kuteendharay ku riteen meesha oo kuteendhar maxaa la dhihi jiray aa lagu ritay. Markaasaa afkiyaa juuq i gaba, ma maqli jirta xabiib nooley no xabiib? Ilmaha maxay dhihi jireen markay ciidda isku dugduugaan ciyaalka, markay yaryari oo ciidda isku duugaan ciyaalka, maxay dhahaan? Xabiib nooley, ma nooshahay? Far iyo suul baanka nool yahay. Ma maqli jirteen? Saasoo kalea ku dhacday Axmed Madoobe iyo Deni. Kuteendhar bay dhex galeen, gaaladii bay dhex fariisteen, wax la hadlay wax ka neefiyey waayeen. Warka dowladda haddaadan yeelayn, waxaa la yidhi teendhadiina ku jira, ilaboorkana kama duuli kartiin, ma bixi kartiin ilaa aad saxiixina laga sugaya aad samaysaan. Ayagiina hadda waxay dhaheen maxadowgeena isku jabinaynaa markaan wax saxiixayno. Waa la iska firfariistay meesha. Waa intaasoo muddaa meesha lagu xaraysaa ku teendarta ayaa James Swan hoostii lagu jira, ma garanaysaa? Haddana madaxweynaha wuu ka gudbayba, waxaas dhan wuu ka gudbayba. Arrintii baarlamaankaa la wareegay, maxay aheeday, waa dhammaatay, guddiga waa la wareegay. Arrintii waxaaba lagu leeyahay doorasho 2 sano oo muddo kordhin ah iyo maxay ahayd doorasho qof iyo cod baa loo dareeray. Waaba laga gudbay waxa hadda ay sugayaan mucaarad oo dhanbo, waaba laga gudbaba. Ayagana beel calan iyo teendhadii baa lagu noqonay oo lagu soo shiri iyo waxba kama jiro waxaas iyo waxaas ay daba warwareegana. War ina alma ina adeerow, adaa lagu dhahaa baa lagu yidhi, adiga mucaaradow adaa lagu yidhaahdaaba. Waaba laga gudbayba, waaba siduu madaxweynaha noo sheega waay, waaba siduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo sheega waay, waaba laga gudba waxaa dhanba, ma garanaysaa? 2 sano muddo kordhinna waa la gelayaa. Ilaahay kuuma sama darnaatee, shacabkana way dooranayaan, doorasho qof iyo cod baa la gelayaa. Wadankii waa tillaabsan, waa beel calan. Maxaa la dhihi jiray? Ilaahay kuma sama darnaatee, maxay aheeday kuwaan gaaladan xunoo, maxaa la dhihi jiray? Iya Yurubinta maxaa la yidhi? Maxaa iya gumaysiga Yurub baa la sheegaya. Waxaan kuwan waa laga gudbo, kuwan haata kuwan iswalaaqa. Afar dowladood oo daacada meesha soo gashay, waa Turki, waa Jaynaha, waa ilaahay kuuma sama darnaatee, maxay aheeday, Ruushka ayaa soo galay meesha, waa Qadaraa soo galay. Kuwaasaan dhabarka saaranaynaa de. Annaga nin nacab na nacab oo mucaarad nagu oo na kala jarjaray maxaa noo soo arka? Kiina jeceloo daacadoo dalkana noo dhisay, ciidanka noo dhisay, saldhigyo ciidan intuu Xamar ka furto ciidanka noo dhisay, iya maxay ahayd wax soo saarka dalka noo samaynay, dhaqaalaha nagu shubay oo garabkeena taagan, oo dowlado kale hadday soo shimbireen sanka xabadka gelinay, yaa garbaheena taagan, ma garanaysaa adeero? Mar hadduu Ruushka soo galana Maraykan niiq ma dhihi karo, niiq madaxa lagaga kaadina, madax aa laga kaadina. Gaarsiiya cajalkan Axmed Madoobe iyo waxaad gaarsiisiin Dani oo iswalawalaaqaayan iyo Sheekh Shariif iyo gaarsiiya, gaarsiiya. Waan ogyahay beesha waxaa la dhihi jiray Gurmad Qaran inay hayeeyo ku jiraan, waa la ogyahay. Gaarsiiya kuwa sidaydoo kale carablayda ha maqlaan, ma garanaysaa? Marka waxaa waaye waa la gudbay adeero, waa la gudbay, waa la tillaabsaday. Nabad iyo Nolol way tillaabsatay, jidka laamigay ku mooday. Wixii shimbirayna dhexda taagan waxaan leeyahay adeer, ciyaal yar baatiina, soo socda, soo socda. Idinkaas aad u wareeganaysid, isku daba jiiqaysid, isku daba jiiqaysid, yah saa aad u wareeganaysid, yaa waxaa la rabaa in aad markaad daashaan raalliga baraad dowladda u noqotaan, aad jilbaha qabsataan dowladda oo dhahdaan war mucaaradnimadii waan ka baxnay, shisheeye la taageero lacag laga qaato waan ka baxnay, dowladay markown annaga idinka aan wada hadal samaysano oo maxay waan inagu soo biirnay, ma garanaysa? Haddana waxaabay maban ilbaxnayo kuwa baraha bulshada ka qayliya ee dowladda mucaaradka ku ee Nabad iyo Nolol kasoo horjeedaan, waaba Shiine Culay baabay noogu dhanaatoon ku aragnay moogta. Waa in la dabagalo beeshkooda oo dhulka lasoo dhigo waay, waa in dhulka lasoo dhigo beeshkooda. YouTube-ka ay isku bubuuninayaan ay lacagta ka aruursadaan, waaba in dhulka lasoo dhigo. Nabad iyo Nolol baa ka fara badan oo ka agood badan. Markii taageerayaasha la yiro inta Facebook ku jirto, inta YouTube-yada ku jirto, Nabad iyo Nolol baa badan. Mucaaradka waa in yaroo lasoo qaqaban karo. Mucaaradka afar iyo saddex ay dhan yihiin, ma garanaysaa? Horaan bayna nooga sheergaraysteen waxaasoo subscribe ay heleen. Horaan bay dowladda waxaan taageera intay iska dhigeen yay maxay aheeda yay shacabka ummadda Soomaaliyeed ay sheergareen ka qaateen. Hadda oo dambana dhulkaa lalagal, hoos baa loo celina, ayagaa hoos loo celinaayo. Marka taasna waa jirtaa. Dowladdeena way socote, wayna soo daaleen. Saakay waxaan arkaya Axmed Madoobe oo hadlaayaan arkaaye, oo ummad soo sheergaraysaan arkaye, oo Kismaayaal soo sheergareeyeen baan arkaya. Wuxuu leeyahay waktigii qabiilka, waktigii qabiilka, qabiil meel laguma gaaro, qabiil meel laguma gaaro. Axmed Madoobe qabiil asaga baa dabada la galee.
Asaga unbaa Deni asaga qabiil isku wataana isdaba ordahayaana. Yaabay dadka kaluu leeyahay qabiil meel laguma gaaro leeyahay, asaaba qabyaalada asaaba ku hormarsanay. Yaabay dadka kaluu sheegaya? Talow ma saaxiibihiisu sheegaya? Talow saaxiibihiisa waxaa waay Xasan iyo Shariif iyo Khayri iyo oo qabiil dabada ku wataan oo qabiil qabiil guraay. Maalin kasta markay dowladda inay u goodiyaan rabaanba qaab qabiil bay ku goodiyaan. Ma garad show kuwaasuba ka hadlahayaan u maleeyay, ani saasaabaan u maleeyay. Ilaa Farmaajo qabiil kama hadle, ilaa madaxweynaha qaranka Nabad iyo Nolol qabiil kama hadlaan. Yaa Soomaali weyney, yaa qarankiye, yaa nabadii nololey, gurmadkii dowladay, yaa qarankiye, yaa maxay ahayd wadanigii dalkow, saasay ku qayliyaan. Ma garanaysaa? Laakiin ummadda qabiilka la gasha dabada waa la garan, waa la garan oo waa la garan. Waa iyo dadkaas waa Axmed Madoobe, waa Deni, waa Ilaahay kuuma sama darnaatay Xasan iyo Shariif. Warheedha waa maxay? Aga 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 sukada ani aadaada miya igu soo saarixin? Waryaa hooy, isma naqaanee, seenta gadaal u dhig. Ha isoo wicin waryaa hooy, wax maxaafid iyo mucaarad wax isoo waco marin. Ma garanaysaa? Marka maxay aheeday ummaddan mucaaradka oo la ogyahay waa kuwa qabiilka dabada la galeen, waa kuwa qabiil isku wataa. Maxaa markay qaylinaya maxay dhahan? Wiilka inow dowladda ka soo bax, maxay ahayd mudaharaadka gala, reerkayga reer hebelow mudaharaadka gala, Farmaajo wuxuu iina qabto waxba ha u arkina, ka soo baxa, qorigiina soo qaata, annagana soo garab istaaga. Sidan yar Axmed Madoobe iyo Danin waxay isku wataan waa laogyahay, qabiilay isku wataan, wax kale iskuma wataan, qabiilay isku wataan. Yacni Axmed Madoobe iyo Dani waxay isku taageersan yihiin wax kale maa kana isku raacsan yihiin. Ma garanaysaa? Waa la ogyahay, qabiil waay waxa meeshaa geeyey. Marka asagaaba qabiil saakay la soo booday, wuxuu leeyahay ruux qabiil ku goodiyo waa Axmed Madoobe. Suu saakay leeyahay waa ruux qabiil ku ma aqaana shalay iyo xalay wuxuu leefka soo gala garan mahaye, hadalkiisa leen dhegaysanaya maanta. Wuxuu leeyahay qof qabiil ku goodiye heer ma gaaruu leeyahay, meel sare ma gaaro. Ma garan haddee Farmaajo weligii qabiilba kama hadline oo qabiil afka kuma wata, shaqana kuma lehe qabiile, waa madaxweyne qaran waaye, ninkaa qarannimadan looga hormari karin waaye. Hadduu qabiil rabo kol hor waaminkan uu maxay uu dhooqada ayagu qasayn uu la qasan lahaaye. Maxay aheeday, maxay Axmed Madoobe qabiilku sheegaya? Asaga yaa oga hormarsan qabyaalad? Yaa oga hormarsan dee asagii Dani oo dabada isjiidanayaan, warow warow, marna iwad marna iswada ka dhacay. Ma garanaysaa? Marka Axmed Madoobow adeerow macaanow, qabiilka aad sheegayso ood leedahay ninkii qabiil wato heer ma gaaray aa leedahay, ma saaxiibaha maad u warcelinaysaa hadda Xasan iyo Khayre iyo kuwaasaa daraad qabiil la soo istaageen baraha bulshada, kuwaa maa wacyigelinaysaa? Waa wax ka badan. Ilaa Farmaajo qabiil ma watee, ilaa waxaad mucaarad ku taho waa Farmaajo le waay waxaad mucaarad ku tahee, waa lagu ogsoon yahay odayow koofiyadda dheer. Ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan adeeryaalow, dadka qabiilka ka hadlaay waa la ogyahay. Kan hadda qabiilka ka khudbaynayana Axmed Madoobe ahna kolley asaga unbaa isfisirayaan malayna, asaga unbaa bohosha uu ku dhacay inuu qabiil baan taageeri intuu dhehe kutendar uu ku xaroodo, wuu is og yahay, wax kale ma jirtee. Ma garanaysa? Marka dad aminkan qabiil ku jiro waa la ogyahay, ayaga unba haddana calacalhayanoo la qabiilka hadda in la galo ma fiicno. Axmed Madoobe afhayeenku waa mucaarad ku ah yaa saa u hadlahay. Marka bal waan sugaynaa wararka dambena, waan sugaynaa waxay soo dhigaan. Ayaga qabiilka ku goodinaya unbaa haddana qabiilka sheegayaan. Farmaajo weligii qabiilka hadlay lama arka. Ma garanaysaa? Guul iyo gobolnimo madaxweynaha qaranka maaduuba qabiil iska fogeeye. Guul iyo gobolnimo, guul iyo gobolnimo. Ma garanaysaa? Idinka beesha calanka, beesha calanka de war beesha calanka markaad dagacad sheegtiin, annaga waa la laboonaaba. Haddaanan nabad iyo nolol aan naho, haddaan nabad iyo nolol aan nahno, taageerayaasha dowladda haddaan naho, annaga beel calan markii la sheegaya labalabaaba na qabanaysaaba, annaga dhanba mariid baana saaqaya. War wax beel calan la dhoo dhegba uma dhigi karnaba. Beesha calanka markii la yidhi waxaan rabnaa annaga inala soo hoos fariistaan rabnaa, annaga inay nala barbaryaan rabnaa. Haddaan nabad iyo nolol si alla saan rabna in noola yeelaan rabna. Haddaan noola yeelayn soo maaha adeer, adigaba madaxtooyadaada Maraykan nin labiya qas ku haya male, iradda ka bax. Ingiriiskaada nin labiya qas ku haya male, albaabka ka bax, boorsadaada qoodo. Kulli safaaradaatiina meelaha ka imaataan ku wada laabta taka waayo. Ma garanaysaa? Yurub, Yurub aad barateen gaajada Yurub maba rabnaba, naga noqo. Yurub iidaa noo baahan, maxay haysaa Yurub? Iidaa gaaja gaaja halkaa u fadhidaa sacda kulligii. Ma garanaysaa? Waxay aheda waxaa imaanaya Jaynaha imaanaya. Ma garanaysa? Oo wax soo saarka haddee qashin yar hadduu meel ku dhajiyaba iska lacag, dabool yar hadduu meel ku dhajiyaba iska lacag, dhooqo yar hadduu intuu meel saa uga qaado miro ku daadiyaba iska badarka iska soo daadana. Waad aragteen Jaynaha, waad aragtay ganaaladiisa markaad fiirsato. War fartuu qaadaba waa lacag Jaynaha, farta uu qaadaba waa iska kambeli socdo, kambeli socdo.
Kambaniga wax soo saarka, kambaniga shidaalka, kambaniga guryaha, kambaniga weelasha, kambaniga maacuunta, kambaniga rooga, kambaniga weelasha. War adduun buu soo daadin baan ku dhaha, adduun fartuu qaado waa lacag. Ma garanaysa? Annaga dhan baa kambani noqonayna, utoka juu iyo jini aan shaqaala wada noqonayna oo maxay ahayd teen wada xiranayna kulliga. Marka u dambeysana annaga lacagta jeegaa noo soo daadanaysaa, guryaheena wax ku hor cunayna. Ma garanaysaa? Askarteennana waa la wada dalacayaa kulli, ilaa maxay ahayd dabla, ilaa maxaa la dhihi jiray generaal, kulli maxaa ahayd lacagta adduunka ugu khatarsan bay qaadanaya. Al-Shabaabna waxaa xoreynaysaa insha Allahu tacaala Turki, walaaleena Turkiga agoodale yaa dharbaaxa la dhacay, waddanka ka sifaynaya. AMISOM go out salele, banaanka u baxa, waa la wada tuuraa kulli. Maraykankan xunoo lacagta nagu siinaya, Yurub intan baahan, Ingiriiskan isdaba ordaay, baagiina aruursada. Ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi hadday Qatarna dhaqaalahay bixinaysaa, Jaynaha wax soo saar buu keenaya, maxay ahada Ilaahay kuma sadarnaada. Dowladdan kale ii sheegeen, Ruushka saldhig ciidanna laba jeer buu Soomaaliya ka codsadaa layidhi inuu saldhig ciidan ka furto Soomaaliya. Ma garanaysaa? War hooy hooy, wax miina sheega, haddii la dhimanayna dhareerku waa la iska dugaa. Waxaan baahanay annagana kala furfuraya aan iska tuurno. Ummaday, haddaad ummad damiir leh oo dhiig leh oo diin la'aan oo Soomaali magaceena yahay iya, marka horena taariikhda hore meeshaan ka galna waa la garan, waagi hore dowladda hore aan haysan, haddana sasaankeedan arkaya baas sideeda hore macnaheeda ugu soo istaagi kartaa. Ma garanaysaa? Waan ka maaranaa ajirnebi, waan ka maaranaa, ma rabno urkiisa iyo kala furfurkiisa iyo qurankiisa iyo ma rabno. Ma garanaysaa? Kuwan mucaaradka oo shimbiraynahaya waa kuwa diintooda iyo dadnimadooda ay daciif tahay waay, kuwan oo shisheeyaha u furfoorsanayaan oo aminkan beesha caalamka, beesha caalam ku hahayaan. Ma garanaysa? Waa mucaaradkan annaga maxay yahay dhiigga sokeyaa u hilaacaya, dhiigga Soomaali baa u hilaacaya, dhiigga muslimkaa u hilaacaya. Kuwanna gacmahan isaga qabanayna, gacmahan baan isku qaqabanaynaa, wax kale kuma samaynayn. Meel baan maxay ahayd dhaqan celin baa loo samayn, dhaqan celin. Ma garanaysa? Kuwa baraha bulshada ka qayliyaana suulka hoose un baa loo taaban, seestiraafun baa lagala wada noqon, saa un baa loo dhihi, saa un baa loo dhihi. Markii la karkariyay sidii Shiino Coray loo karkariyay, markii la karkariyay ayaga aamusi doonaan oo dowladda taageeri doonaan. Intaasaa noo ballan ah haddaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol noo sidaan dadkan shaqo oga qaban lahayn baraha bulshada maxay YouTubeyada ka furtay, waa inaan feel u galno. Qof kasta oo dowladda wax ka sheega ama madaxweynaha wax ka sheega ama qaranka wax ka sheego, waa in day suulka hoos looga dejiyo. Dhulka waa in lala galo, dhulka habeen iyo maalin gudaheed waa in tilaabo looga qaado. Ma garanaysaa? Markaasaa dhagaa qiiqa bixi doonaa mucaarad oo dhan. Ma garanaysaa? Wax dambe oo ah mucaaradkaa taageero bunbuuniyaa la waayni doonaa, waa lasoo dabar jeri doonaa. Ma garanaysaa? Adeer, guul iyo gobolnimo. Ninkii Nabad iyo Nolol, ninka Nabad iyo Nolol ka maqan waxaa leey nasiib darana, nasiib darana. Ninkii Nabad iyo Nolol ka maqan nasiib darana aan leeyahay. Ma garanaysaa? Axmed Madoobe intuu kasoo cararar Xamar hadduu kasoo laabto, caloosha maa laga qabtay ma ogi, stress maa ku dhacay ma ogi, shab hadal waa laga waayay. Waa ninkii markuu diyaarad raacabo maalintuu Kismaayo ka dego tarbuunku intuu soo istaago mikrofoonka la boodi jiray, maanta haa haa dhihi jire. Shib 2 wiig miya mise wiig buu aamusnaa, uu dhuumanay. Saaka iyo xalay miday tomoog mar buu soo gala hadda leefkuun arkay, wuu waxaan macno lahayn uu ka hadlaya, hadal iqan ciidamada arkaynine, asaga unbaa iska warramaya, asaga wuxuu suubiyu buu iska warramaye. Ilaa markuu leeyahay qabyaaladda ruuxu ka hadla ma fiicno, uma fiicno qofka inuu uu qabyaalad ku faano, uma fiicno qofka siyaasiga inuu leeyahay. Marag asaga la isfasiraya, asaga wuxuu suubiyo yuu iska hadlaya, wax asaga ka aadan buu ka hadlaya. Asaga inuu qabyaalad taageersanaa, asaga inuu qaranka macaarad ku ahaa, asaga inuu wadanka halis ku ahaa, asaga baa isfasiraya, Axmed Madoobe baa isfasiraya. Marka jabka iyo halaaga asaga ku dhaco buu iska sheekeynaya. Ilaa madaxweynaha qaranka wuxuu mucaarad ku yaho, madaxweynaha qarankana nin qabiil wata ma ah, waa ninka maxay ahayd wadaniga, maxaa la dhihi jiray, Nabad iyo Nolol ah, waa wadaniga qaranka la yidhaha, aabbaha qaranka, Baaba Farmaajo aan leen annaga. Calankaygiio ciil uma dhintee, wadaniga adiga waaye, baabaheen Farmaajo waaye, aabbaheena Farmaajo waaye. Calankayga buluuga, qabiilkayga waa calanka, ciil gudahayga waa calanka, taageeradayda waa calanka. Ma garanaysaa? Aabbaheenana waa Farmaajo, aabbaheenana waa Farmaajo. Ma garanaysaa? Wari cadow ha jabo, cadow cagta hooseed ha galo. Alla maasha Allah, calanka quruxda badan baan leeyahay. Qabyaalad iyo qurun iyo xaafad baan ka kornay. Haddaan maxay ahayd aan nahno taageerayaasha Nabad iyo Nolol, haddaan naho War adeera, wax kalaa inaga codsanaya, YouTube-kaygaan soo share garayni doonaa. Walaalayaal, fadlan please, waa ina barinaya, cirkeela gala, cirka dhulka yaalla ila gala, cirkaa laga galo, ma garanaysaa? YouTube-kaygaan soo share garayni doonaa oon soo saari doonaa meesha Facebooka waqtigu soo galo YouTube-kayga. Share ii wada taata, ii saar subscribe, ii wada saar, saa dhac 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 ka siiya. Wuuna ina soo gaari doonaa markaan YouTube-kayga soo share gareeyo. Facebookkaygaan keeni doonaa YouTube-ka insha Allah markaan ka baxo, ama beri subax ha noqoto ama habeen dambe ha noqoto. Markaad aragtiin YouTube-ka, waxaan rabaa inaad dhag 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 iiga saartiin, subscribe waa inaad ii saartiin, ma garanaysa? Oo sii gudbisiyo page-ka kale iigu daro oo Facebookyadan iigu share gareeya. Intaasaa inaga codsanaya. Waa haddaan hadda maxay ahayd calankaas haddaad wehelkaygu u yaho oo walaalkaygu u yaho oo hooyaday u yaho oo aabbahay u yaho. War haddii dowladnimada iyo qaranka ay naga go-an tahay inaan wax wada qabsano, war niman yo ugu taageera oo idinkana anina taageera, Ilaahayna anina taageera kulligeena dhan. Marka ummaday, fadlan please, waa ina barinaa saxaabta meesha ku jirto qaaliga ah. Maamada waxay leedahay YouTube-ka oo yaroo dhinaxan qabaa ii kala kiciyaan ililey. Waa soo share garayni doonaa YouTube-kayga, Facebookan keeni doonaa. Walaalayaalow, fadlan please, nin walba maxay ahayd dadka asxaabtiisa oo ku xiran baa u kala kiciyaan, ii kala kiciyaan le. Hay akrina, hay akrina, haddaa hay akrinina, haddaan nabad iyo nolol isla naho, ha ilaha hay hakrina. Haddaad gurmad qaranto, hay hakrinina. Haddaad taageerayaasha qaranka aad tihiin, hay hakranina. Walaashiinaan dhahay, calankaasaa isku kaa keena, walaal ku wada nahay. Maxay eeda dala istaageeraan leeyahay. Gul iyo gobolnimo, Soomaaliya ha noolaato. Cadowga Soomaaliya cagta hoosteedu galay. Waryaa, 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 madaxweyneheena qaranka caadi ma aha. Beesha carabka way yaabsanta, ilaa hadda way yaabsantaha beesha carabka, ilaa hadda saayi maaragtay way yaabsan tahay beesha carabka, way yaabsanta, wallahi way yaabsan tahay, wallahi way yaabsan tahay. Waxay leeyihin, war Soomaali nimankii hore, madaxdii hore ee meesha soo martay ee dowladda Siyaad Barre wixii ka hooseeyey, rag annaga warkeena fulinaaya inay ahayd, rag annaga waxaan u sheegnay oo cabsan jireen oo saa u jarayn jireen bay ahayd, rag uu Gabro u talin jiray iyo Tigree bay ahayd, rag maxay ahayd caasimadda Nairobi iyo ka amar qaadan jiray bay ahayd. Cinda sababo iska dhaaf Yurubin iyo Maraykan iska daaya, Ingiriis iska daaya, caasimadda Nairobi waxay ka amar qaadan jireen, cinda sababay ka amar qaadan jireen. Waa sida waxaan madaxtooyadii Muqdisho maanta looga wada talinhayaa. Waa sidee? Waa sidee? Shacabka kii gudaha joogay iyo kii bannaanka ku maqnaabo madaxweynahooda wada taageersan yihiin. Waa isbeddelkan waa maxay bay leeyihin? Adduunyadii baa nala yaabsan. Heerkaas iyo qabkaas iyo heerkaa waxaa noo yeela aabba Farmaajaa noo yeela. Aabbaheena Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa noo sameeyey. Ilaahay ha noo daayo madaxweynaha daacadka ah, madaxweynaha ruuxiga ah, madaxweynaha Ilaahay noo soo diro ummadda Soomaaliyeed inuu badbaadiyo, dalka iyo diinta iyo dadka inuu badbaadiyo. Kii Ilaahay noo soo diro waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa inaan gacmaha isqabsanno, yacni inaan jecelka madaxweynahan u qabno, waa inaan cadowga shisheeyaha waa inaan ka nixinno, waa inaan dowladdeena garab istaagno, waa in wadan alla wadankii macaarad nagu ahna waa inaan hoos u dejina. Kii maxay aheeda annaga inuu wax garab na siiya rabana waa inaan kor u qaadno, garbaheena soo joojinaa waaye. Insha Allahu hadda afar dowladood baa garbaheena taagan, wixii macaarad nagu ahna hoos baan u ridaynaa. Marka guul iyo gobolnimaan leen, calankaasna ku raaxaysta iyo gabadhaas Soomaaliga ah, gabadha iyo calankaas waxaa leeyahay ku raaxaysta leefkeeda markaad aragtiin. Share gareey oo subscribe saara oo gabar iyo wiil baa kala harina. Hadda gabar iyo wiil baa kala harina. Calankaas quruxda badan baa Ilaahay maxay aheeda Ilaahay naga beere, ma garanaysaa? Marka Soomaaliya ha noolaato. Soomaali Soomaali baa iskale, shisheeye iskama laho, daba dhilif iskama laho, shisheeye taageer iyo shisheeye shilinka qaata ma laho, ma garanaysaa? Kuwaasna insha Allahu annagaa xoraynaynaa. Kuwa qalbigooda lacag ku iibsaday annagaa xoraynaynaa, af iyo adin baan ku qabanaynaa, waa xoraynaynaa, dhaqan celin baan u celinaynaa, meel baan ku xaraynaa, ku xeendaabaynaa. Markaa ka bacdina ayagoo Soomaalinimadooda kusoo laabteen baa la arki doonaa. Kuwaasna waa kuwa mucaaradka, ma garanaysaa? Haye haye, ninaa isoo wacoy, ninka muxuu rabaa? Dee aminkan isoo wacdo nina uu ka aado waxyar walaala war usoo walwaalan. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Wiil wixii Maraykan joogo tareega wada hata ana isoo wada wacaya. War maxaa laakiin Maraykan baad joogtiin, ha igu soo qamaamaysa. Sugi, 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 adeer, sug, sug, sug. Meesha nabad iyo nolol ninkaan ahayn waxaa way looma baahno inuu usul walaaqo. Nabad iyo nololaa laga yaqaana ayaa nabad iyo nololaa laleeyahay. Waxaan leeyahay share gareeya oo page-ka kala ku dara oo gaarsiiya oo madaxweynaheena ruuxa afka la galo sida Shiine Culay tilaabaha laga qaado, tilaabo sida Shiine Culay loola kaco page-kiisa ha loola kacaan kulay. Ruux kasta oo madaxweynaheena ruuxiga afka la galo Nabad iyo nolol baa, wallaahi oo bilaahi, baraha bulshada maxaad agood baad ku leedihin, agoodda Rabbigaa leh inaad agood leedihin xalaya maantaan aragnay. Waa Shiine Culey labada dhagood buu haystaa, labada dhagood wuu aadamhayaa. Alla, laa ilaaha illa Allah, alla hilgaadaha iga dhaafa, alla hilgaadaha iga dhaafa. Shiino, waxaan ku tusi doonaa adigoo Farmaajo moogi af kale aan kaa soo yerin. Shiino, waxaan ku tusi doonaa, marka horeba nabadii nolol baa ku kala kicisa beejkaas, waa lagu ogyahay. Haddana waxaan ku tusi doonaa adigoo gar iyo jilib, gar iyo jilib yaa nabad iyo nololay leh aan ku tusi doonaa. Shiine Culeyow, waan aragnay inaad dowladda halis ku taho, waan aragnay madaxweynaha inaad afxumi ka wado, waan aragnay waddanka inaad halis gelisaan rabtaa, waan aragnay inaad waxaan waxba ahayn aad taageersantaho qashina. Shiinow, tillaabo deg degna waa lagaa qaaday, mana lagaa dabaharay ilaa aad dowladda kusoo biirto oo taageerayaasha nabad iyo nolol safka hore aad kasoo istaagto. Shiine Culey, waxaan leenahay lagaama dabaharayo, dharbaaxada way kugu soconaysaa. Ragga kale ee la rabo in la weeraro oo in beeshkooda lala kac la rabo waxaa waaye, muxuu ahaa, ii sheeg ninkii la dhahayo Hebelow Carab, maxaa la dhihi jiraa, Hebelow Carab wiilka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cabdullaahi Carab miya mise Maxamed Carab? Maxamed Carab ninka la yidhahdo dowladda mucaaradka ku ah. Ninka kale oo la qaban rabo waxaa waaye Cabdullaahi Marwaan. Raggaas waa in dhulka la dhigo, dhulka, dhulka, dhulka. Iyo naagahoo kaleo ayagana meelaha kasoo qaqayliyaan, Yurubta kasoo qaqayliyaan, kuwaas beejkooda waa lagu daba jira. Qof kasta oo mucaarade oo dowladda halis gelinaya oo dowladdii madaxweynaha wax ka dhaawacayaan, waa inay sawirkiisa baraha bulshada lasoo dhigo, beejkiisa waa in la daba dhigto, waa in la dejiyo, hoos loo dejiyo. Marka Soomaaliya ha noolaato, gul iyo gobolnimo. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. War inaan kusii daamar, ha noolaato. Dictator maaha madaxweynaha. Dictator hadduu yo kuwa baraha bulshada ku jiraan uu xabsiga ku gur lahaa, macaaradka qaqaylinaya uu xabsiga ku gur lahaa. Ma garanaysa? Xornimuu siiye. Ma garanaysaa? Hantida shacabka Soomaaliyeed ugu badbaadiya, dhaqaalaha waddanka ugu badbaadiya. Marka ciidankiisa iyo maca shaqaalihii dowladda oo dhan ba xaqoodii ay si toos u wada heleen, si toos ay u wada heleen. Ma garanaysaa? Xasan Gaajo, Xasan Gaajo waa kii askarta gaajada ku dishee. Inkaar Allah kugu rida, ummadda ka dhexbax, ummadda ka dhexbax, ummadda ka dhexbax. Ceeb waa loo dhintaa, ilaan ceeb looma dhinto. Alla Soomaali il adagaa, alla il adagaa, macaaradka il adagaa. Ilaan ceeb looma dhinto macaaradka, ila ceeb ma dhintaan, wallahi uma dhintaan ceeb. Meeshan ay leeyihin anigaa saa yeel jira, anaa saa yeel jiro, khayriyaata kuwaas. Marka asxaabay, doorasho qof iyo cod buu waddanka gelayaa. 2 sano wixii ka dambeeyo doorasho qof iyo cod baa la gelayaa. Xisbi baa la samaynayaa, xisbiga deegaanyadiisa iyo reerihiisa soo xuli doonaa. Doorashada markaas ay dhacaysaa, dadkana codka, shacabkana codkay dhiibanayaan. Ma garanaysaaye? Shaqo abuur baa dadka loo samaynaya, inta hoos jirtaa kor la soo saaraya. Ma garanaysaa? Yamyam iyo Qadaadweynna daaqadaa laga tuuraya, dariishadaa laga tuuraya Yamyam iyo Qadaadweyn. Ma garanaysaa? Wax alla wixii macaarad way waxa la tuurayo. Marka waa la isku shaandhaynaya dadka. Marka guul iyo gobolnima, guul iyo ilaa gobolnima, guuleystayaalo, guul weeye sheekada, gurmadkii dalkeeno gaashaanka noqda. Guuleystayaalo, goobaha istaagtaan, kuwa gacan sarreeyo ciidankeena geeshko. Gaaja iyo haraadkana waa laga gudbayaa waddankeena gacalko. Gaaja iyo haraadkana waa laga gudbayaa. Oonta iyo abaarta la sheeganayo waa laga bixi doonaa, dhaqaalo waddankeenu ka buxa. Dhirta dhimantaan qabnaa, dhirta dhimantaan qabnaa, dheefka buuxdaan qabnaa, badaha wacanoo badbadan baan qabnaa, baliyada biyaha jiifo iyo beeraha badarka soo saaro iyo berkadaha balyaha dhadheerey, webiyahaan go'aynin dhulkeennu ay ka buuxaan. Baliyada biyaha dooxada leh dhulkeennay ka buuxaan. Dhulkaa dhirta geedaha iyo dhulka cawska ka baxo waa dhul alle dhulka ku jirto macdanta iyo dheefta iyo dhaqaalaha ku jirto, waa dhulka cawska iyo dhirta ay ka baxaan. Soomaaliya yaa ka dhir badan, yaa ka caws badan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulka ugu khatarsan adduunka intii meel walba lasoo maray Soomaali waay.
Soomaali war balle biyo la yaaliin haddaad rabto inaad raadiso, Soomaali baa ugu tegaysaa. Webiya haddaad rabto aan caadi ahayn, Soomaali baa ugu tegaysaa. Bada adduunka Ilaahay ka badiyo oo wax dheeftooda cunada u baahan, Soomaali bay tuurayin. Ma garanaysaa? Waxaas dhulkaasaa Ilaahay nasi oo geela joogo, fardaha joogo, goodirka iyo biciidka joogo, geela iyo ariga joogo. Walaa xawla walaa quwata. Saa haddaan dowlad daacadda ku helno oo dalkan wax soo saarkiisa iyo dhismihiisa iyo maxay ahayd adduunkiisa saa loo ilaaliyo, wallaahi oo bilaahi Maraykan waa laga soo wada carari, Yurub waa laga soo wada carari, daagaa laga soo qaadan. Ma garanaysaa? Intaa yaroo qoraxdaa yaray dadka sheegsheeganaya, qorax baa meesha ka jirta la qoraxda nin walba isagoo socduu gaarigiisa burkeef ku xiraya. Sida wadamaha horumara, gaarigaa burkeef ku xiranaysaa, gurigaad burkeef ku xiranaysaa. Qof kasta oo maxay shaqo u baxaya ama magaalada uu kasoo adeegta rabo, gaari yar xaaji qabsan yar buu iska soo qaadanaya, burkeef buu ku xiranaya. Gurigana qawaajisaad ku xiranaysaa, gaarigana qawaajisaad ku xiranaysaa. Kuleelka inta kaloo socotaan dhiiggaada ku diirsanayaaba. Ma garanaysaa adeer maxaa u baahanta? Marka adaa lagu shaqaynaya, adaa Maraykan aduu lugahaada imaan, aduu jaariyad kuu noqona. Ma garanaysaa? Marka maxay dhulkeena waad ogtihiin, baraf iyo qabowna male. Markaad qabow u baahatana qabowga waa beeso, waa soo saaranaysaa. Ma garanaysaa? Marka adeeryaalow, maxay aheeday waddankeena horumartii aa usoo socotee, intaan labada gacmood isku qabsan aan dowladeena aan kor u qaadna, iyadoo unbaan wax dhisi karta. Ilaa haddaan laisku imaanin buulka lama dhisi karo. Buulka lama dhisi karo haddaan la isla qaban. Hadda dadaan buul dhisis aqoonin hadduu meel soo istaago ma wax buu dhisi karaa? Marka waxaa la rabaa gacmo wada jiray wax ku gooyaan, in la isgarab istaago, la isla dhiso dowladda, macaarad la iska fiijiyo. Qofkii macaaradda eedaba qabtay waryaanta ka bax la dhaho. Annaga qabyaalad iyo dagaalnima galaysnay, inta ka bax waa in la dhaho. Ma garanaysaa? Laakiin hadduu ninba ninkiisa la safado, cid walbaba in adeerkeed ay la safato oo macaarad ah, inta yaroo dowladda aan haysan way kala daadanaysaa. Shisheeyihii ajirnabiga macaaradka nugu ahaana way naga faa'iidaysanayan, dhulkeennay goobagoobaysanayan, annagay wadamaha la gumaysto halkaa looga taagan yaha na laga dhigaayo. Ma garanaysiino? Waxa inaan ka gudubno haddaan rabno, mar kasta qabiil iska saar, quluubtaada qabiil ka saar. Qabiilka waa midka dagaalka sokeeye abuuro, qabiilka waa midka dowladda kala furfuro, qabiilka waa midka qarankeena dumiye. Intaasna waa baaq aan Soomaali weyn u jeedinayo. Soomaali weyney, calankaasaa na deeqa, calankaas, calankaas buluugga ah ee halkaa noo xiran markaysid, kaasaa na deeqa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa calanka inay ku labistaan, wiilasha Soomaaliyeed waxaan rabaa calanka inay ku labistaan. Wallaahi beeniga maaha, wallaahi, wallaahi oo billaah, calankeena inaan jecelnahay oo aan aad u jecelnahay. Waxaan arkay qof kasta oo Soomaaliya oo wadaninimada soo xasuusta calankaasuu lasoo boodaa. War Soomaaliya, calanka maxaan saa ugu jecelnahay? Waxaabay dowlad la-aanta na soo martay iyo xanuunkeedaan arag, xanuunka dowlad la-aanta ayaan arag. Wallaahi Soomaaliyeed, calankan, calankan, calankan waa inay barfuun iyo lagu shubo. Ma garanaysaa? Miskiyo barfuun waa in habeenkii lagu buufiyaa. Saan u jecelna caadi ma aha. Marka Ilaahay hanoo daayo calankeena, ciideena Allah noo dhowro, ciidankeena Ilaahay guul ha ka dhigo, waxtarkooda tayadooda Ilaahay kor ha aadiyo, shisheeyahana nafta hoosteed. Maanta waxaa arkay taliska AMISOM inay maxay ahayd taliyaasheena ciidanka xoogga dalka inay ayaga talada guud inay la wareegeen. Aan arkay wiilkii maxaa la hayeen taliyaha ciidanka Generaal Odagaa Yuusuf Raage, oo waxaan arkay taliska AMISOM asagoo ka kor dallacsan baan arkay maanta oo hadlaayo oo laleeyahay talada guud waxaa la wareegaya ciidanka xoogga dalka, wiilasha saraakiisha la wareegaya laleeyahay. Arkay maanta guul iyo goolnimo. Intaasaaban ku diirsadaaba AMISOM inay tillaabo qaadi karin hadda Soomaaliya gudaheed. Wiilashayna wada kacsan baa saa u hormaraya, ayagaa horkacaya, ayagaa horkacaya. Warka ay wiilasheena soo jeedayaan baa shaqaynaya. Guul iyo gobolnimo. Waxaase guul la dahayo, guusha waan wadnaa. Horay baa loo socdaa, kor baa loo socdaa, hoos looma socday, kor baa loo socdaa. Ma garanaysaa? Marka waagii dowladihii hore waad ogtihiin AMISOM baa meesha ka shaqayn jirta, taliska AMISOM baa ahaa. Ma garanaysaa? Haddana ciidankeeni aa la wareegeen. Muddo dhowna waxaa arki doontiin AMISOM oo lasoo saaraad arki doontiin, oo mid walba la yidhi, ey, annagaa isku filin, orda xaafadihiina aada la dhaho. Mar dhow bay dhacaysaa, waad arkaysa, muddo gaaban baad arki doontiin. Haddii hataa ay Yurubintan iyo mucaaradka Maraykan iyo waxaa nagu qaylinaya beesha calanka iswalaaqaysa ay nagu sii wadwadaan, iska baxa haddii la dhaho, Turki baa imaanayo, Turkigaa imaanayo, waa laga saari doonaa. Markaa maxay aheeday? Waa laga saari doonaa. Maxay aheeday? Ii sheeg, Ilaahay kuma sama dardaatee ee waa laga saari doonaa. Maxay aheeday? Maxay aheeday? AMISOMtani balaan isda wareeganayso. Marka asxaabay, taasaad ogaanaysaan, asxaabtayda qaaliga ah. Farxadeenna iyo guusheenna way socotaa. Macaarad warkiis ma jiro.
Macaarad waa laga reeye, afkiyaa juuqi gabay baa ka dhacay. Waa maxay ahayd inuu macaarad laga reeyay? Waxaad ku ogaataa labada nin oo macaaradka ugu waaweynaa waa Axmed Madoobe iyo Dani. Axmed Madoobe iyo Danina inteen galaa doolimaan noqtaa, duurka maan kala, dugaagta maan la saaxiiba bay leeyihin. Axmed Madoobe iyo Dani waxaa kasoo yeertay doolimaan noqtaa, duurka maan gala, dugaagta maan la saaxiiba bay leeyihin. Yacni shanqartoodii baa la waayay, ma garatay? Axmed Madoobe wuxuu yidhi, Dani wuxuu yidhi waa lasoo afjaray, waa lasoo afjaraan, waa laga reeyay. Marka ilma adeerta waxaan leeyahay Soomaaliyeed, guul iyo ilaa gabalnimo, gabalnimo ilaa guul Allah la garanayay.
Meesha oo
Geeshkeeniyo gaaja iyo haraad waana laga baxaa. Hehe! Waaw waaw, war soo daa, soo daa, soo daa. Wewe jambu waay xataa. Hayey. Ma taqaanin wiilashaas? Wiilashaa ma taqaantin? Ciidanka xoogga dalka waay. O haha, adeerow, adeerow, waa la dallacaan ku yiri. Ciidanka xoogga dalka waa waxaa waay tuutay ku dhaantaynhayn, tuutaha ku dhaantay baa ka dhacay. Wiilasheena Soomaaliyeed Ilaahay hanoo daayo, halgamayaasha dalka Ilaahay hanoo daayo, dowladdeena daacadda Ilaahay hanoo daayo, cadowga Ilaahay hanaga qabto, dhinac Allah hanaga mariyo, aamiin. Qarandumis Ilaahay hanaga qabto, aamiin. Kuwa shisheeyaha lacagta kasoo qaata Ilaahay hanaga qabto, aamiin. Yaa kuwa qabyaaladda dhaqan moodan iyo fiicni iyo wanaag moodan Allah hanaga qabto, aamiin. Qabyaaladda Ilaahay ha burburiyo, aamiin. Qaranka Ilaahay ha jeclaysiiyo, aamiin. Marka umaday waka hadda hala bundugta, hadda hala duceysto. Yaa asxaabi, waa sidaa ila sheege. YouTube-kayga waan soo share garayni doonaa, ama hadhow misdanba ha ina soo gaaro, ama aroortii ha ina soo gaaro, ama beris wax kusoo gaaro. Page-kayga waxaa la rabaa inaad soo booqataan ood YouTube-ka yaroon soo dhigi doono. Farta inaad dhac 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 iga siisaan, share iyo subscribe inaad ii saartaan. Ani macaarad mihi, gabar waxaana qarankeeda jecel baan ahay, taageerayaasha dowladdaan ahay, nabadii nolol baan ahay. Haddaa calankaas iyo dhiigga iyo dhulka, dhiigga iyo dhulka iyo calanka dhaymanka haddaan u wada dhalanay, Soomaaliyay, share baan rabaa, share baan rabaa. Qabyaaladka xoroobaday, qabyaaladka xoroowayey, Soomaaliyay, shan baan nahay. Calanka baluuga bartaas ay cas tahay baan bilanoo kunala ku nashnaasha calanka yaa. Marka asxaabtayda qaali, waxaan leeyahay, war ani saas iima dhehaysin, saasaa ii dhehaysa. Waxaa suul hoos igu dejinin, kan suulka hoos iigu dejinayo haddee haddaad macaarabto cid ku baahanba ma laha. Macaarad baa daato cid kuu baahanba ma leh. Ani inuu Ilaahay iga beer, moogtahay, Soomaali weyn. Ani inuu Ilaahay iga beero, moogtahay, maxay ahayd, kuwa qaranka jecel. Ani inuu Ilaahay iga beero, soo moogtahay, gurmadka nabad iyo nolol. Iyo ani inuu Ilaahay iga beero, ma ogtahay, maxay ahayd, midnimo qaran, ma ogtahay horta, ma ogtahay page-ka inaan ku jiro. Dee nin suul hoos dejinaya waxba igama qaadaya. Meeshan suulkan ku dejinaya ile waxba igama qaadaysa, kuwa saa ii dhahaanan helayaa. Marka macaarad meesha loogama baahno. Inuu soo hanuuno waa la rabaa oo wax loo sheeg sheego, ma garanaysa? Adiga waan ku dabagelaya, adaana hadda kusoo qabanaya. Adiga page-kaada waan akhriya, waana kusoo qaban insha Allahu. Ninka ani saan ii dhahayo waa kusoo qaban doonaa, page-kaada waan geli doonaa, page-kaygana waan kaa saarayaa. Haddaan ku baloogiyon kaa dabageli. Macaaradka meesha ku jiro haddaan ka dabageli. Qof kasta oo macaarad page-kiisaan geli, block baan dhab ku siini. Page-kaygoo dambe maba ku xirnaanayaba. Haddaan kuu sheegay, haddii kale edab iyo tartiib fadhiya kuleey. Haa, qof macaarada meesha inuu ka dhex shaqaysta lama rabo. Haa, marka waa saan kuu sheegay, macaaradow. Guul abaay afkay. Haa, maasha Allah, sharafley walaashay, soo dhawow baan ku leeyahay.
Maxay ahayd? Guul iyo gobolnimo. Waa ina salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Sanka dhuudhuu nooma talise. Quruniya qabyaaladka xorownayey. Guul waaya, guul waay. Macaaradka waa la qaqaban doonaa beeshayga ku jiro. Wallaahi inaan daaynayn caawa macaarad saan ugu wanaagsan ma malayni kartiin. Waan geli meeshaanaan ka geli macaarad. Qof kastoo macaarad block baan saari, beedka dhanaan ka dhiid garayna hadda. Waan ka tuuraa inuu i fiirsanin mar dambe. Maxaa ani nabadii nolol baa ka badane, nabadii nolol baaba ka badane. Maxaa macaarad muxuu iisoo ka ark? Macaarad inuu iisoo fariisto meesha maxaaba ii ka ark? Ina ma ogtahay in nabadii nolol oo baraha bulshada ayaga taageero badan ku haystaan oo Facebooka dhan ayaga qabsadeen, inay garab joogaan baan ogyahay. Hal qof oo macaarad waxba ogama baahni, ma garanaysa? Marka waku kaa laba qof aan arkaya macaarad hadda, laba qof si fiican, laba qof aan u arkay. Labada qof insha Allah waan qabanay, waan ka dabageli rabaa. Marka ahey, marka asxaabey, guul iyo gobolnimo. Soomaaliya ha noolaato. Soomaali, Soomaali baa iskale, ma garanaysaa? Baaga iyo bustaha riyoogu side yarka Soomaaliyo beelwarohoogiye bahda Soomaaliyo noo xoreeyay dalkeen. Baaga iyo bustaha riyoku sida, baaga iyo bustaha bariyow ku sidne, booshka iyo bustaha, booshka iyo bustaha bariyow ku sidna, bahda Soomaaliyo baadiyey nafta. Yaa dalka hala xoreeyaan ku leeyahay. Soomaali waxaa la rabaa aqligeeda inuu xoroobo. Soomaali waxaa la rabaa cadowgeeda iyo macaaradkeeda iyo maxaafidkeeda inay kala garato. Waayo markaan saa leeyahay, ani Soomaali dhexdeeda hadda kama hadlahaayey, waxaan ka hadlayay dadka ajnabiga, shisheeyaha, dadkan aad beesha caalamka aad leedihiin lacag yar oo lagugu gumaysanayo oo dowladaada lagu kala furfurayo oo waxna lagugu qabanaynin oo adi in lagugu ciijiyo, lagugu mardiyo, lagugu dilo la rabo, sidii marka hore lagu yeelo in lagugu yeelo la rabo. Ay way waxay ay kugu faanayaan, ay ku leeyihiin maxay eeday teendhadii ha lagu laabto, ma garanaysa, oo ay leeyihiin dhaqaalahan haddii kale inaga joojinayna. Ay waxay sheegayaan waxaasna la laabtaa la dhaha. Calool adeeg waa ciidan Ilaahay, ciidan Ilaahay calool adeeg. Damiirkaada lama gado, diintaada lama naco, dalka damiirka dadow lama iibsade, gaaja looma dhimade gurmadkii dalkaygo weligaada keeshkey goobaab iswacan iyo gacal waan hadlaynaa. Dalkaada lama, damiirkaada lama gado, dulli lama noqtee, diinteenna wacan iyo caalankeenna doorka wacan ku dadaala shacabow, dowladiina wacanay, durbaanka ha loo tumo, hala darmaashaalow dowladeena jecelkeed, durbaanka ha loo tumo. Dowladnimo ninkii rabo waa darajada dalkeenay, dallacaada loo xiro, doorane Farmaaja daadaheyni haya, ciidan daacadaan qabno dalka noo ilaaliyo, ciidan daacadaan qabnaa, ciidan daacadaan qabno, dulli waa la fiijini, shisheeyaha deeqa raadsado waa la fiijiniyey, waa la fiijiniye. Marba heesaade heesa ku qabsada, hees mataqaanida aamus may dhaha. Maxaa hees intan ka badan? Maxaan dhahda afkayga madow baaba iska heese, ma hees kalaa u baahantiin Soomaaliye? Gabadhan inay Soomaali tahay ujeedaa, calankeeday ku gaardinaysaa, calanka caawa dhexda ii saaran, ma garanaysaa? Afkan madow haddaan kula hor fariisto oo calanka buluugga aanu ii saaran yahay, aniga gurmadka nabad iyo nolol baan aan ku leeyahay, gabar qarankeeda taageersan baan aan leeyahay, qaran dumis marna ma rabi aan dhaho. Walaalayaalow, hees kale maa iga sugaysin? Hees laxankuun baa iga maqan iyo muusikadii oo la daaran baa iga maqan. Wax kaloo iga sugaysin waa maxay? Marka ilma adeeryaalo, baashaala Farxad maxay ku imaataa? Markii laisku sheekeeya imaataa. Marka runta iyo ilkaha, runta iyo ilkaha waa la caddeeyaa. Soomaaliyey, gurmadkii dalkeen waa la garab istaagaa, gaashaanka loo xiraa, goobaha lala camiraa, gaardiya lagu dhahayey. Geeshkeeniyow, markaad gaaf wareegtaan, markaad gaardinaysaan, anigana naftayda ku raaxaysataa, ku raaxaysataa. Geeshkeeniyow, gurmadkii dalkow, markaad gaaf wareegaysaan oo gaardinaysaan, geeshkii dalkaygow, naftayda ku raaxaysataa, naftayda way ku raaxaysataa ciidankeena markaad gaardinaysaan. Ma garanaysaa? Gurmad baa tihiinoo gaajo iyo haraadkana uma gabadane, dalkooday gacanta siiyahaan, dalkooday garab istaagahaan, dalkooday ku gaardiyahaan. Gaala iyo cadow way gebi jaraano, goobaha dagaalkana way gacan sarreeyaan. Gurmadkaygiiow, geeshkeeniyow, gaajo iyo haraad, wiilalow waxaad tihiin magabadaa naftoodo, gadaal uma jeesadaane markii goobaha la galo dagaalada. Soomaaliyay guuley, guuley, guuley. Ilaahay baa Soomaali iga dhaliya, Ilaahay baa Soomaali iga dhaliya wiilal geesiyaal ah, wiilal aan gabanayn, wiilal gaajo iyo haraad u adadag. Waxaa Afrikaan markii lagu Afrika ragga ugu adadag markii gaajiyo oon la yidho waa Soomaali. Soomaali geesinimo haddii dagaal la istaagtana ragga aan cabsanaynin waa Soomaali. Ma garana, iyagaa isku dhex noqon karaan, laakiin markii meel kale laga soo galo maya. 100 nin oo ajaanibe 20 wiil oo Soomaaliya ka hortegaysa, ma garanaysa, oo macnaha yani jebin kartaa. Wariyaa dagaalkii saddexaad ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhexmaray, ee maxaa la dhihi jiray, Etoobiya dowladaha kale ay taageereen, guusha yaa la wareegay? Dowlado agood laha Etoobiya oo ciidankeeda la ogyahay yaa dowlado kala taageereen oo dagaalkii la qaadeen. Bal soo akhrista, meelo qaar ay ku jiraan, ma garanaysaa? Markii libaaxa Geeska Afrika noola bixinayo Soomaaliya, libaaxa Geeska Afrika markii noola bixinayo, Soomaalida reyse. Wiilasha Soomaaliya oo Muqdisho laga diray ee Kililka Shanaad loo diray ayaa gacan sarreey. Waa markii Geeska Afrika, libaaxa Geeska Afrika markii lagu bixiyo waay, ma garanaysaa? Marka waxaa taariikhtaad gasheen Soomaaliya, ay taariikhtaad gasheen. Haddana waa la istataabanhaya. Taariikhta inaad gashiin baa la rabaa, inaad taalooyinka buuxisiin baa la rabaa, ma garanaysa? Waka fardaha calanka, waka meeshana lasoo dhigay. Guul baad tihiino geeshkeeniyo, magabada naftooday gaaja uma gobaabsadaaney markii goobaha la galo, markii goobaha la galo, goobaha digaal, geesyow, goobaha digaal kubaan kubaabaney maga badaney, guushay wadaan, guushay wadaan, gurmadkeeniyo guushaad wadaan, gadaal uma jeesataan, geeshkeeniyo guusha horay baad wadaan. Haye haye, hay, shantii Soomaaliweyn baa sharafta mudanay dheheen. Haye haye, baluglow caalankane hey beerka iga yaal kuwii baadbaadiyeheno, allow badnee, allow badnee, balaayada kaa xijaaha, baaska kaa nije, kaa nije, gurmadka waa ciidanoo guusha noo horkaca oo guusha kuwa keenayo, geeshiow dalkee gacan ha loo siiyo, gula loo sandhaho, gula loo sandhaho. Haye haye, war ma baashaasheen ummaday, ma baashaasheen. Waxaan gubaabiyaa, waxaan garabkooda jeekeele, waxaan gubaabiyaa, waxaan garabkooda joog, geesyow geeshkii dalkeen, hee hela gurmadkii dalkeen, geesyow gurmadkii dalkeen. Haddii geber geber layo, haddii gabar gublayo, gabiyo gabi lagama dhaco, geeshka adaad gaardiyaan. Haye haye, Soomaaliyey, guul baan ku dhehe, guul iyo gacalaan ku dhahay. Gumeysiga kuwa naceen, hey helaa gobtii Soomaaliyey, Gumaysiga kuwa nacaan hey helaa. Waddankeenna 30 sano dowlad la'aan ahaa, wuxuu shisheeyaha u taaban karin. Gabbuu ku ogyahay guryahayey geesiga Soomaali iyo gabbuu ku ogyahay guryahayey. Wile gacal guuleyey, guul baa soo curanihaas. Gabdhow, guul dhaha middaas, guul dhaha midda. Guubaaba kuwa wacan geeshkeenna weeye in la garab istaagaan gabdhayahow rabnaayey. Guul waaye, guul waaye, guul waaye, guul waaye, guul waaye gurmadkii dalkeenow. Guul waaye, guul weeye, qarankeenna gacal baan ayaan garab istaagnaa, ayaa gaardinaya, gaaja kama baqaane, kuwa gacan sarreeyaane. Yaa gurbaan ha loo tuma geeshkeeni waaye. Shisheeyaha ha isgarabsade, shisheeyaha ha isgarabsade, gaaf wareegan geeshkeenna gacalbey markastaba gacan sarreeya. Haha, gabdhayahow ogaaday, gabdhayahow ogaado. Darey darey wadow, darey dacarey wadow, doorkii Soomaaliyow dadnimo waan ku ogaa. Darey dacarey wadow, doorkii Soomaali weyn dadnimo waan ku ogaa. Hey helaa, doorkii Soomaali weyn dadnimo waan ku ogaa. Yaa waayala eho hoyala hayli hayalaha eho hoyala. Mucaaradkii waa la hele, la helayo waa la hele, la helayo waa la hele. Hey heyela, doorashada madax bannaan eho hoyala, codeyntii shacabka iyo eho hoyala, shisheeyaha shabaq ku rida eho hoyala, midkaa ooynaya waay eho hoyala, shisheeyaha oohintiisku ooynay waan qoslaa, shisheeyaha ooynayaa ku qoslaay aniga waa shisheeyaha oohin buu la soo fariistay. Doorasho qof iyo cod markii la yiri walaa Maraykanaa qayliya qaaq, ma garanaysaa? Maxaa Soomaali laga qaadaa? Soomaali way xorowde, ma garanaysa? Wax kasta baarlamaankaa gudbisiiye, hor baa loo soconayaa, gadaal looma noqonayo. Shacabki waa wax dooranaya, guddi baa la qorayaa, hahaa, shacabkana way codaynayaan. Nin walbaba gobolkaadiiba codka laga ridayaa, guddigaa shaqayniyo, xisbi waa la qabaniye, xisbigaa soconaya, gobollada tagaya, nin walba guryihiisa soo qori, shacabkiisa soo qori, codeynta waana shacabkee, kuurahaa la ridayaa, mudana u Farmaaja loogu wada shubayaa, anna sharafta weeyaan. Jegjeg dalkeena markaasuu xornimo u dareeray. Hey, wallaahi xornimo u dareeray. Soomaaliya gaajo looma dhimanayo. Shisheeye ani la fiijiyaaba jecelahay ini kuwa meesha ku xaraysan xalaba ku jiraan in la fiijiyaaba rabaaba la fiijiyo. Wallaahi waa barfuunkayga markii la shiido maalintii waa la fiijiya, aan maqlana qosolkaan qoslo, waad arki doonta Facebook qosol la soo fariisan doonaa, ma garanaysaa? War ani waxaan rabaa waxaan waxba noo xoreynayn oo annaga lacag nagu dulqaadanayo oo ajaanib ah in Soomaaliya laga wada fiijiyaan rabaa, oo dowladaha daacadka dalka noo xoreynaya inay soo fariistaan, ma garanaysaa? Marka Yurub Yurub iyo Maraykan Maraykan, Ingiriis Ingiriis iyo wax ay noo qabteen male, hal wada hata noomay dhisin. Waa la fiijinaa kulli kabihiina arursadaa la dhahaa. Safaaradaha meesha ku xaraysan dareera dareera dareera, gurmadihiina aadaa la dhaho. Soomaali cad adeegeeda waa inay tusto. Soomaalida dhulkeeda dheefsaanka iyadaaba la rabaaba in wax laga soo raadso. Marka in laisku jabiya maaha, cadowgaa laiskuma jabiya hor loo yiri. Marka aad adeeg waa inaad la imaataan iyo geesinimo, indha cadees, indha cadees iyo geesinimo waa inaad la imaataan iyo aad adeeg. Nimankan xunoo daciifyaasha oo mucaaradku qaqaylinayaan waxaan leeyahay adeerow, qayladiina waxba waxba ma soo kordhinaysa, iska aamusaan inala intan qayli intan ha inaga ekaato. Waxaad kicin kartaan iyo waxaad tilaabo leedihiin malaha, ma garanaysaa? Shacab iyo dowlad israaceen waxba kama qaadi kartiino, ma garanaysaa? Waa kukaa Marka beenbeentii waagii la is afduubanayo meesha lama taagno, ma garanaysaa? Marka waa sidaa weeyaan. Marka asxaabta waxaan leeyahay, asxaabay, halaysa soo hee, halaysa soo hee, halaysa soo hee, halaysa soo arkaan leeyahay, halaysa soo arko. Share garey oo page-ka kale ku dara oo maxay aheeday dowladiina taageera oo waxay aheed dadkiina goobaabiya oo dalkiina goobaabiya oo qabyaalada iska dhaafa dhaho oo dadka qaldan ee mucaaradka ah, qoys walba oo mucaarad oo qaldan qofkooda maxaafidka waa inuu runta u sheega waaye. Waa inay markii oo siyaasad laga hadlo qofka maxaafidka waa inuu dadkooda jawaab culus siiyo waaye oo uu dhaho wax kasta oo Farmaajo uu qabta ama dowladda Nabad iyo Nolol ay ku reyse waa inaad mucaaradka u sheegtaa la rabaa oo u sheegtaa la rabaa oo la dhaho haye, dowladihii hore maxay qabteen, siyaasigii hore muxuu qabtay, madaxweynihii hore muxuu qabtay, hebelow muxuu sameeye? May maqlaysaa? Dowladdan unbaa dowlad daacad ah, ma garanaysaa? Tanaana annaga meel la geysa nin macaarad iyo wadamo shisheeye dalkeena macaarad ku ah nin gacansaar la lahna annaga ma taageerayno mana rabno. Ina adeer haddaan hebelow ina adeernimo ku taageerayo, ina adeerkay dowlado macaarad dalkeena kuwu taageersan yahay, maaduuba shisheeye hebel uu ku xirte oo dowladaha dalkeena inay dhacaan rabaan uu saaxiib la yoo ma taageerayo mana la taageerayo. Intaasaaba run inugu filanba. Ani Axmed Madoobe maxaa uga soo horjeestay? Meel aan anaga rabin buu dabada la galay. Maalinkaasaa taageeradiisa aan kala laabtay oon ka jeestay, dhinaca kale uga jeestay. Ma garanaysaa? Marka inuu qaldan wuu isku jeedaa, hunguri lee wadwaadinayo. Dadka hunguriyaa wadwaadiyaa moogta, macaaradka kulli hunguri lee wadwaadinayo inay qalad ku jiraan ways ogyihin, ways ogyihin inay qaldan yihiin, laakiin hunguriyaa wadwaadinayo hunguri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah uu meel cidla naga tuuray. Marka adeerayaalow noolaadaan leey, Soomaali weyn waxaan leeyahay noolaada, jira oo jooga. Gurmadka Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay si fiican u shaqeeya, waad shaqeynhaysina, shaqadiina Allaha badiyaan leeyahay. Marka wakuka nacala shaydaan ku yaalla ii share gareeya, nacala shaydaan ku yaalla. Xusuus waa xusuus Shiine Coreya dadka xusuusiinayo. Shiine Corey dharbaaxada Nabad iyo Nolol ay ku dhufatay haddaad aragtiin umaday hadalkiisa anaaba soo qaadana caawa. Nacala shaydaan ku yaalla, share gareeya, share gareeya, nacala shaydaan ku yaalle. Shiine Corey baraha bulshada magaciisa laga dilay, yaa suurkaa lagu wada taagay yaa. Marka waa asaga Farmaajo ka hor imaaday iyo dowladdiisa. Bal intuu soo dayda, xaguu soo dayda? Talow Deni maa lacag siiye iyo Khayre iyo Deni iyo Axmed Madow maa lacag siiye? Yaa waa asaga beejkiisa ilaa Nabadii Nolol ay ku yaacdee. Marka mara saxaabay hala soo dhawaado. Ninkii i garanayo ugu cusubna waxaan leeyahay waa ina salaamayaa. Kuwii iigu sii jireen oo asxaabtaydan waxaan leeyahay asxaabay malaa'ika ina salaamto ina leeyahay. Asxaab cusub waa arkaya hadda, kuwa cusub baan ku jiraa meeshan. Waxaan leeyahay intaan i garanaynin ha soo dhawaato. Beeshi ama beeshi gurmad Nabad iyo Nolol waaye. Nabad iyo Nolol ha noolaato, Soomaali weyn ha noolaato, inta qaranka taageersan ha noolaato. Macaaradkana waxaan leeyahay mar dhow baa gacmaha inugu qabanaynaa. Waana iliga reyniye macaaradow, dantaada iyo damiirkaada ha ku dheeliney, dadnimadaa dhinac ka raacey, dowladaadana dhinac ka raacey. Haddaa iswalwaalaysaan macaaradow, runbaa lagu sheeg lahaa. Kadii kale waxaan lahaa haye haye, macaaradow tolkaadana dhinac ka raac, taageerada qaranka iyo tolkaadana dhinac ka raac baan ku dhihi lahaa. Yaa ha noolaato, noolaatee nabadiyo ilaa nolol, nuurkii adduunyada, nololkii dalkeenow, ilaa nabadiyo nololey calankaada ha jiro, ciidaada wacan iyo calankaada ha shaqeeyaan ku dhihi lahaa. Cududeenna ciidankana waa kuwii lagu soo carbiyey inay cadowga dilaano, inay ceeb ka sifeeyaan, inay cududaada soo noqotay, inay cududaadi soo noqotay. Yaa haa, nabadii nololay ha noolaato, ha waarto, ha waarto. Xornimada arag horta waxaa waye qof walba oo maxbuus aad moodo inuu yaho oo calankiisa iyo ciiddiisa ka faano oo shisheeye garab siiyo, ha ogaado, ha ogaado ciiddaada iyo calankaada inaan lagaa celin karin, meel kastoo taaganta inaan lagaa celin karin, ood xor u tahay Oo aad taageeri karto oo aad ku diirsanayso, ma garanaysa? Maalintaad qabiil iyo qoosir aad taageertana, adi dhan waa bahdilan tahay, waa bahdilan Soomaali dhanbo ilaa isku hooys aabba mee magaca iyo calankaasa Ilaahay isku ka keenee. Candhuuftay kugu wada tufaan kulligood, wax ku raba male. Kanay qabyaalaysatada eh, kanay qabyaalaysiga eh alguleey, waad bahdilanta adiga dhanbo. Laakiin markaad tira anaa nabad iyo nolol, anaa dowladda qaranka, anaa maxay ahayd gabar qarankeeda ku faantee markaan leeyahna, yaa qofka hadduu si walba uu kugu xanaaqsanaa hato, wuu kula farxaya, farxad iyo reenreenaa ku joogaysa, ma garanaysaa? Shiine Coley ma aha qabiil waxa maanta hoos u deji. Soomaali dhan inta qaranka taageersan oo dhan baa maxay YouTubekiisa kusoo jeesatay, ma garanaysaa? Marka adeerow, kolba waad dhimanaysaa. Haddaad dhimanaysa, nabad iyo nolol ku dhex dhimo. Kolba waad faa'iidaysaa. Haddaad wax faa'iidaysa, nabad iyo nolol ku dhex faa'iidayso. Kolba inaad bukaan la'aan hurudaa rabtaa, haddaad bukaan la'aan seexanaysa, nabad iyo nolol ka tiirsanaaw, ku tiirsanaaw, kuna taagsanaaw, ma garanaysaa? War ani saasaan iina sheegaya. Kuwa baraha bulshada maarata wax ka raaraadiyaanow, ani intaasaan iina sheegayaa. Marka wakuka wakuka haa, waa ku miirsada leef. Wallaahi si fiican ugu qaras baxay, waa qaras baxay dee, qaras baa igu taagneed. Markaad neefsato, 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 waa qaras baxe boogta ya. Wallaahi waa qaras baxaysaa, qaras baxayey qumanayaalow, waan ku diirsada dowladnimada, waa daawadii dadweynaha, waa daawadii dalkeeni, waana lagu tiirsanayaa. Dalkaada wacan iyo waa mid lagu diirsado dalkaade, waa mid lagu diirsado dalkaade. Dahab weeye calankeene, dahab weeye ciideene, waa Soomaaliyay hodan, waa inaan dabaalnaa. Haya haya, waa inaan dabaalnaa ciideenna wacan iyo daacadnima u hadalnaa. Calankaygiiow ciilkuma qabee, cadowgaada ha jabo. Calankaygiiow wacanow cawaalo, inaad ciidan leedahay, cududna leedahay, calanka arkaya calayow, wiilal ciil tiraayaan ayaa lagu carbiyay caradaadii wacaneed. Calankeygiiow cadowgaada ha jabo. Calankey cawaalow, cadowgaada ha jabo. Cududaadi wacaneed cawaalow, caana loo dhammayaa, loo wada carbiyayey, wiilal ciil tiraayaan loo wada carbiyayey. Cawaalow, ciiddaada hodanta eehe, ciiddaada dheemanta eehe, dhiigga loo shubay, dhidadka loo sayray. Cawaalow, anna waan u heesaa, waana kuna caafimaada. Allahayow dalkaygow, inaad dowlad tahayey, anna daacad ku yaho dadweynaha arkayaan. Waryahe, heestaasi jawayaan ka soo xar weligay ma heesine, waa iska kakeena waxaas. Asxaabi, waa ku fahmaysana ayaa stresska iskaga qaadaa, ma garanaysaa? Marka macaaradka waxaa rabaa inaan ku dhega haato mogt, ilaa Axmed Madoobe ay fiirsan doonaa mogt, Deni ay fiirsanaya oo macaarad ah oo dalka iyo ciidda iyo dalka kusoo duule. Deni iyo Axmed Madoobe iyo waa in dhulka laga xoreeyo waaye, ma garanaysaa? Marka Soomaali way maaha kuwa Soomaali maaha, shisheeye waay, Imaaraad iyo wadamo kale ku biireen. Waa in la xoreeyo nimankaas, waa in la xoreeyo ya, wallaahi waa in la xoreeyo, ma garanaysaa? Marka cawaalo weligaa jiro hoojoog ayaan ku dhahay, oo jeeshi calankeenna qabo, hoojida horay maraan, lamana jabinahayo, waana jeer libaax, lamana jabinahayo, waana jeer libaax. Kuwaa joogaan, kuwaa jiida hore fadhaan. Haye haye.
Jeeshkii Soomaaliyo waxaa tihiin niman jiraa, jeeshkii Soomaaliyo waxaa tihiin niman jiraa, kuwa cadowgooda jare. Jeeshkii Soomaaliyo waxaa tihiin niman jiraan, jeeshkii Soomaaliyo waxaa tihiin niman jiraan, cadowgooda jare ee kuwa cadowgooda jare jiidaa hore way maraan. Heelaa geber geber layo, haddii geber geber layo, haddii geber ugub layo, gab iyo gebi lagama dhaco, waxaa gaar laga dayaa, waxaa geyga ay degaan guuleysayaal, gacan weynayaal, wiilashii guul noo hoyeeye. Hayahayey Soomaalay, war waan ka baxaye, intaas iiga ekaato. Aniga dadka heesaa aqaanamihiye waa iska hadlayaa, laakiin waa ku diirsanaya, yah, waa iskaga diirsanaya, waan ku fahmaysanayo, ma garanaysaa? Gubaabina way ka qaadanaya ciyaalka ifiirsanaya, waa maskaxay u noqonaysaa intaas, ma garanaysaa? Eedooyinka iyo abaayaasha iyo ciyaalka waxaan leeyahay, war nin walbo Facebook baad leedahay, Facebookaada maxay ahayd ka hadlo, dowladaada kala hadlo, waxaad canaananina canaano ood garan wayse, wixii kalena taageer baan ku leeyahay, ma garanaysa? Dalka iyo dadkan ina daacad loo noqdo afiican, gul iyo gobolnimo. Xalay waan riyoodo, riya iga runowda, Rabbigay i tusayey. Waxaan ku riyooda xalay, waxaan ku riyooda xalay dhulkeenii wacnaayo, doorkeenna doolkana inay dabaaldegayaan, dalkeenna dunidoo idil ayna daba ordahayaan, dalkeennana dhaqan iyo dhaqaalaha dhirteenna laga beeray, dowladaha hormaray iyo dalkeenoo ka sara maray ayaan ku riyooda xalayay. Rabbiyow, Rabbiyow rumeeyo, Rabbiyow rumeeyo riyada lahaa iyo Rabbiyow rumeebaan, Rabbiyow iga rumee taas. Xalay waan riyoodo, riyadaan arkaya, waxaan ku riyooda xalayay dalkeenoo dabaaldegay, dunidana ka sara maray, dunidana ka sara maray, dowladahana sarayo, dalkeenoo ka sara maray, dahabiyo doolarka wacan dalkeenehey loo durbaantumay, dunidana daba ordaysaan, riyadayda aragto Rabbigii i uunto, iga rumee, iga rumee riyadayda xalayey. Aamiin. Ilaahu iga rumee riyada xalay. Xalay waxaan ku riyooda Allah rumeeyaan leeyahay. Ciidankaygiiow, ciidankaygiiow, waa dhiira gelinay dhulkaada iyo dhimantaa wacan, dhalaalaha calanka weeye. Haddii dhididka loo sayray, haddii dhiigga loo shubay, waa mid naga dhexaysee dhulkeene dheema waaye, dhiiggiinana ka dhiidhiya, dhiiggiinana ka dhiidhiya. Cadaawadana jaba oo cadaawaha ka saara cadaawada dalkeene. Qurun iyo qabyaalad, qurun iyo qabyaalad waa midaa qaxooti naga dhigay qarankeenna guba oo ciidankaygiio ciilkeenna tira, cadowgeenna u arka oo ciilka naga mira. Haddaad ciidan daacad tihiin, dalka iyo diinteenna wacan damiirka ku dhaarateen, niman daacad noqto dalka noo hagaay, daacad noo noqto dalka noo hagaay, dalka noo hagaa. Dowladnimo waxay dhalataa shacab diiranoo dowladnimo jecel, ciidan daacadoo dalkooda u hagar baxeen, iyo madaxweyne hoggaankiisa adag yahay, qabyo inuu qiimo leeyahay, qarankiis ku faana ayaa dowlad lagu noqdaa. Calan wuxuu istaagaa wuu cududa yeeshaa, calan wuxuu istaagaa Buu cududa yeeshaa, la camiro dalkeennii, cadaawaha laga sifeeyo, ciideenna wacan iyo calankeenana ku gaardinaa. Shacabow, middaa hala ogaado, hala ogaado shacabow middaa. War share gareeya meesha caawa gabdhaha kusoo urureen, gabdho badanaa soo galeen. War gabdhayow, caawa mama arki jirin, abaayaalow soo dhawaada. Alla, maasha Allah, gabdho qaali aan inta ka arkay, walaaladay, ilmaadeertay, habaryaalkay, saaxiibahay. War ool waxaan leeyahay wixii gabar oo qaraabada oon garan jiray anoo magacihiin inaan sheegan rabin. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa ina salaamayaa. Soomaaliya waa ina salaamayaa, waana ka baxaya. Guuli goolnimo. Waraa page-ka iska share gareeya, iska share gareeya. Ma garanaysa? Kolley idinku waan ogyahay live ma soo gelaysiine. Saaxiibahayga gabdhaha waxaan leeyahay, kolley live ma soo gelaysiin, wejigiina la xishoonaysiine, idinkoo gurigiina iyo gaarigiina ku jirta waa diidan inaa live soo gashiine oo dowladiina aad taageertin waa diideene. Bal hadda anaan live-kayga usoo mara dhigtay inaan live calankana halkaa soo saarto, inaan maxay ahayd ciidankayga u heeso, dalkayga u heeso, ciidayda u heeso. Anaa bal halkaas keenee. Tuutihiin baa ii dhiman inaan xirto. Marka tuutihiin baa ii dhiman inaan xirto. Wallaahi Soomaaliya haddaan tagana tuuto qabaad erkiis. Wallaahi magaca Ilaahay inagu dhaartee, Soomaaliya markaan lugta tago, militarida waaweyn baan dharka ka furan aan ku dhawan, tuutahooda soo xiran doona. Ma garanaysa? Marka waxaasna waxaabay ad adeeg iyo dhiirigelin iyo qaran jeceel baa igeynaysaa, si kaleba kuma garatide. Marka abaayaalo waxaan leeyahay share gareeya oo ku baashaala, oo ninkii stress hay haska daawado. Guul baan ina leeyahay, gobolnimo Soomaaliya ha noolaato.